Barnaamijkeena taariikh yar oo ku saabsan halkii uu kasoo bilowday dagaalka Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, halka uu kasoo bilowday ayaan rabnaa inaan isla eegno. Taariikh ahaan, taariikh yar markaan fiirino, marka maapka sida uga jeedid, maapkan sidaad uga jeedid, waxaa arkaysaa in laysku soo fidinayo meel iska caadi ahayd, laakiin oo dhankan ma arkino ilaa iyo qeybta koowaad waa arkaysaa, qeybta labaad, qeybta saddexaad, ilaa maapka qeybta afraad, ilaa intaas Yuhuudda ayaa soo fidinaysay. Asliyan meesha uu ka bilowday hadeertaan, waqti xadirkan la joogo, waxaa leeyahay horta Israa'iil waxay duqeynteeda ku dishay 15,000 oo qafood. 10,000 oo qafoodna waxaa waaye waa caruur iyo haween ayay ku dishay muddo yacni 50 maalmood ah, taas oo ka dhigayso dhibaatooyinkii ama dhibaatadii ugu weyneyd ee Israa'iil u geysata halkaas. Waa dhibaato bini aadamnimo ayaana ka jirta halkaas. Israa'iil ayaa ma aragtaa, waxaa leeyahay 4 maalmood ayay ma aragtaa sheegtay oo xabad joojin ah, laakiin weli ma cadda. Haddii aan kasii gudubno, dadkan meesha qaabka lagu soo dejiyey ayaa rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Waxaa jira heshiis la yirahdo Balfour Declaration. Balfour Declaration haddii aan dib ugu noqono, waxaa leeyahay dowladda Britain ayaa dagaalkii koowaad ee adduunka waxay ballan ku qaaday inay aas-aasayso ama qaran u aas-aasayso ama dowlad Yuhuudda, waxayna uga aas-aasaysaa Falastiin ama Falastiin ayay uga dhex aas-aasaysaa. Balfour Declaration marka wuxuu leeyahay Britishka ayaa horta dhulka haystay sida aan ka warqabno, laakiin marka waxay dhaheen dhulkaas ayaan idin siinaynaa. Ka hor waa kana marka Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ka hor intoonan Ingiriiska soo dejin 1917-dii, Falastiiniyiinta ayaa wada haystay dhulka dhan. Markii siduu Jewska waa yaryaraan, Haifa iyo Jaffa ayay joogeen, dad yaryaraa joogjoogay. Marka la fiiriyo marka October 1917-dii, ciidamada British ayaa Cusmaaniyiinta waxay ka qabsadeen dhulkaas oo ay maamulayeen 1400 oo sano. Ciidamada Britishka marka waxay sameeyeen ma aragtaa in ay soo dejinayaan halkaas, ay soo dejinayaan Israa'iiliyiinta lasoo dejinayo. Marka Balfour Declaration marka wuxuu ku imaaday kadib markii Israa'iiliyiin badan lagu laayay wadanka Jarmalka, oo markaasna ay garteen inaynan Yurub ku noolaa karin oo lagu gubay. Marka waxay sameeyeen 1918-kii ilaa 1947-dii ayay soo degayeen, ayay dalkan lasoo duldegayay. Marka waxaa dhacday intii lasoo duldegayay 1936-dii dagaal Falastiiniyiintii masaakiinta ahaa meeshii waxay dareemeen in lasoo duldegaayo, laakiin waa laga guuleystay, waayo waa laga awood batay. Marka sidoo kale xitaa waxaa jiray in 1947-dii loo aqoonsaday dowlad dadkan loo aqoonsaday oo ka tirsan dowladaha Carbeed loo aqoonsaday. Waana kan marka United Nationka ayaaba laba u kala qeybiyaba, oo wuxuu dhahay Carab State iyo Jewish State ayaan sameynayna dheheen. Jerusalemna waxay noqonaysaa ay tiri, ay dhaheen, meel laga xukumo caalamka laga xukumo. Voted for, waxaa arrintaas saas ugu codeeyey dowladda Australia, Belgiumka, Bolivia, Brazil, dowlado badan aa u codeeyey oo Yurub iyo Mareykanka iyo uu ku jiro USSR xitaa waa u codeeyeen. Waxaa ka diiday wadamada Carabta dhan way diideen. Waxaa ka aamusay wadamo badan oo ayagana u badan Latin Americana way ka aamuseen oo Ethiopia ku jirto. Hase ahaatee arrintii waa sii socotay oo looma joojin. Ma aragtaa, Jerusalem waxay noqotay magaalo kala qaybsanay noqota. Marka Western Jerusalem iyo East Jerusalem loo kala baxay. Israa'iil waxaa Western Jerusalemkay soo degeen 354,000 oo Israa'iiliyiin ah ay soo degtay. Falastiiniyiinta meesha waxay ku noqdeen 5,000. Israa'iiliyiin settler, dadka meesha lasoo dejiyey, waxay noqdeen 236,000 ah East Jerusalem lasoo dejiyey. Falastiiniyiintana 370,000 ay ahaayeen magaaladii duqda ahayd. Hase ahaatee meeshii waa laga bixiyey dadkii, waa laga saaray oo tartiib tartiib ayaa looga saaray. Al Aqsa Mosque sidoo kale waa laga bixiyey, masaajidka Al Aqsa. Waxaa jira sidoo kaleeto dhalashadii Israa'iil. Marka waxay Israa'iil lagu sheegaya waxay dhalatay 1948-dii ayay dhalatay, oo ma aragtaa waxaa marka Nakba waxaa leeyahay 750,000 oo qafood oo Falastiiniyiin ah ayaa laga raacdeeyey meeshaas oo lasoo dejiyey, oo maleeshiyaad ma aragtaa waxaa lasoo dejiyey Oo Yuhuud ah ayaa meeshaas lasoo dejiyey. Naqba ama masiibadii Naqba ayaa la yihahdaa, oo 1948-dii la buriyey. West Bank, Jerusalem dhan waa laga soo buriyey dadkii maaragta Falastiiniyiinta ahaayeen. Waxaa soo degay meesha Israa'iiliyiin ayaa soo degtay. Marka 1967-dii marka Israa'iil ayaa meesha soo degtay oo marka West Bank. Haddii aan marka intaas kasii soconno ilaa Syria, xuduudda Syria, soo ma aragta, Golan Heights ilaa iyo West Bank, Jerusalem, Gaza ilaa iyo Sinai Peninsula, waxaas oo dhan waa isku sii fidiyeen ilaa intaas usii fidiyeen. Xitaa 1980-ka heer waxay gaareen inayba, ma aragtaa, dhulkiiba toos ula wareegaan oo Palestine waxay aaday East Jerusalemkay aaday, koonfurta Jerusalem. Waxaa jiray heshiis 1993-dii oo Falastiin, hogaamiyaha Falastiin Yaasiin Carafaad iyo Israa'iil markaas ra-iisul wasaaraheeda Yitzhak Rabin ayay ku saxiixeen Oslo Accord, taasoo sheegaysa in 5 sano oo nabad ah la dhex dhigo labada dowladood, maadaama dowlad loo aqoonsaday. Marka agreement labaadaa jiray 95-tii oo lagu kala qeybinayay West Bank, saddex qeybood lagu kala qeybinayay. Marka iyadana haddaba kulley taba, daawadayaal, waa idinla wadaagay wixii markaa meesha ka cusub. Waxaa leeyahay Israa'iil dagaaladii ugu badnaa ee galeen waa 2008 ilaa 9-kii, 2012, 2014, 2021 ilaa 2023-dii ayayna sameeyeen. Marka saxaabey, aada umahadsantihiin sidaa iila socotaan. Where are the Jews today? Maanta Yuhuudda marka haddii la fiiriyo waa 14 milyan ayaa jirta adduunyada dhan. 85%-na waxay ku nool yihiin hadda Israa'iil iyo Maraykanka ayay ku nool yihiin. Marka waa sidaas. Dagaalada iyo khasaarihii marka ka dhacay ayaa marka meeshan looga hadlaya sawirkan, oo 21,000 oo qofood ayaa ka dhimatay Falastiin, Israa'iilna 1000 qofood. Laakiin hadda waxaaba kasii daranba waa midka hadda socdo, 7 October ama 7-dii October dhacay, oo lagu laayay dad badan oo masaakiin ah oo waxba galabsan. Aada umahadsantihiin.